Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur, hogaamiyihii hore ee Al-Shabaab, ayaa isagu waxa uu sheegay inuu isaga baxay ururka Al-Shabaab ka gadaal markii shir jaraa'id uu ugu qabtay magaalada caasimadda ah maanta. Abu Mansuur waxa uu xusay in markaa uu isu soo dhiibay si wadajir ah ay ugu wada shaqeyn doonaan isaga iyo dowladda Soomaaliya amniga dalka. Waxa uu sheegay in beesha caalamkana uu la shaqeyn doono si wanaagsan, isagoo soo dhaweyntiisana ka mahad celiyey markii uu dowladda Soomaaliya isu soo dhiibay.
Wuxuu buddhig u ahaa aasaaskii xarakada Al-Shabaab. 5 sano iyo 7 bilood oo aanu xarakada ka tirsanayn, wuxuu kaamirada ka soo muuqanayaa Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur isagoo caddaynaya inuu ka baxay xarakada Al-Shabaab, sabab uu ku sheegay sida tan.
Waxaan u caddaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, caalamka oo dhan, qodobadan soo socda. Kow, inaan ka baxay ururka, xibinnimadii aan ka ahaa ururka Al-Shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood. Sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf caqiido oo khilaaf caqiido ku qotoma, khilaaf caqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta, dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale, muddadaas 5ta sano iyo 7da bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mid a Bakool. Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale, waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaraan. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda, insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee la igu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, aniga oo rajo ka qabo in insha Allahu tacaala rajo ka qabo inaan u gogol xaarno nabad waarto. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur waxa uu ka mid ahaa xubnihii ugu awoodda badnaa ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Mukhtaar waxa uu noqday afhayeen, sidoo kale wuxuu ahaa mas-uul sare oo ku-xigeen u ahaa guddoomiyihii ama madaxii Al-Shabaab ee la dilay. Wuxuu sheegay 5 sano ka hor inuu uga baxay xarakada Al-Shabaab sabab la xiriirta khilaafka dhexdooda ah iyo inaysan ka shaqaynaynin maslaxad guud. Waxa uuna u mahad celiyey, sida uu sheegay maanta, dowladda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo uu yidhi si wanaagsan oo dareen leh ayay ii soo dhoweeyey. Warkan oo hoga tusaaleynaya in guud ahaanba wax xiriir ah hadda laga bilaabo aanu kala dhexaynin Mukhtaar Robow Abuumansuur xarakada Al-Shabaab. Abuumansuur ayaa 2 cisho ka hor isku soo dhiibay dowladda kadib culays ciidan oo uga yimid dhanka xarakada Al-Shabaab oo deegaanka Abal ee gobolka Bakool ku weeraray toddobaadkii hore. Abuumansuur oo hadda dowladda la jooga ayaa sheegay in wada hadal ay u socdaan isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna rajo ka muujiyey in isfaham uu ku dhammaado wadahadalkaasi. Mukhtaar horey wuxuu usoo noqday afhayeenkii xarakada Al-Shabaab iyo weliba ku-xigeenkii xarakada, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa. Hase ahaatee, fariinta maanta uu diray ayaa ah mid aan ka farxin doonin xarakada Al-Shabaab oo sida uu sheegay ay isku khilaafeen kala duwanaansho fikir iyo mid caqiido. Munasar Maxamed, Goobjoog.